Ilaahay khayraadka aayadaha Qur-aanka ahayna siiyo, Ilaahay muwaafaqo hayna siiyo, Ilaahay quluubteenna haysu soo dhoweeyo. Maaha inteenna halka fadhido qudhe Somaliland dalka, Ilaahay quluubteenna haysu soo dhoweeyo. Ilaahay tubtiid, Ilaahow tubtii toosan lagu waayo. Haddaan intahay shalayto waxaynu ku kala tagnay inaynu saaka oo jimcaha codayn. Maanan jeclayn inaanu jimce idin soo celino, maan jeclay. Duruufta taagan iyo xaaladda aynu u siray ee isugu nimi culayskeedaa keenay. Haddii waxaan ku daraya, haddii aanu shirguddoonka yagu showray, rogrognay xaaladda maanta taagan, rogrognay maxaa dana, rogrognay badbaadada iyo xasiloonida qaranka, tixgelinay heshiiskii, qodobadii heshiisiinta ee adduunka caalamku soo jeeday, heshiiskii lixda ahaa, qodobadii lixda ahaa ee caalamku u soo jeediyey saddexda murashax ee saddexda xisbi, saddexda murashax bay dee ku soo adres kareen. Tixgelinay. Haddii aanu tixgelinay buuqa iyo xaaladaha maanta taagan, waxay noogu ekaatay oo tale aanu idinku soo jeedinay in go'aanka maanta inaga soo baxay inuu ku salaysnaado kuwa inuu ku salaysnaado ogolaanshihii labada xisbi shalay inoo sheegeenoo mucaaridka madaxweynuhuna sheegay ku dhaqankooda, inuu go'aankeennu ku salaysna.
Hadallo iyo wax walba way yimaadaan, laakiin natiijada khaatumaduunbaa laga raaca. Khaatumada Ilaahu haynaga xumayna, Ilaahu khaatumada haynaga xumayna. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, annagu maanu seexan, malaa idinku waa iska seexateen. Sababtaanu ka seexan weynee waxa weeye qarankan iyo dalkan iyo dadkan sidee baynu sidaynu u dejinaa, sidee baa u dana, sidee baynu guurti baynu nahay aan innaga marnaba aanay inooga imanin wax dalkan iyo dadkan iyo qarankan waxyeelaa aanay inooga imanin. Wixii aynu wadnay ee aynu ku buuqaynay ee aynu isku haaraanay ee aynuna dowlad la'aan yaynaan ku dhicin uunbay ahaydee wax taasoo ninba si uun dee wuu arkaayey. Marka waxaanu sidaa guddoomiyuhu sheegaya isla gaadhnay inaynaan keenin wax ka baxsan wixii caalamku inagula taliyuu inoo soo jeediyey. Saddexda xisbina ay oggolaadeen inaynaan innagu aynaan haddii aan la yidhaha bawjeexin oo aynaan wax kale la iman oo aynu ku fadhiisinno kororsiimadeennu ay ku fadhido aynu kordhinaynaa ee ujeeddadeedu ay tahay inaynay dowlad la'aan inagu dhicin. Ila ujeeddadeennu waa intaase inayn ku fadhiisinno wixii ay haddii aan la yidhaahdo ay oggolaadeen caalamkuna inoo soo jeediyey ayaanu u aragnay dantii caynkaasaanu u aragnay. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay idankiisa horta dadku inaad fahamtaan oo si wanaagsan u fahamtaan. Buuqa iyo haddii alle wax iska horkeenkuna waxba ma taro. Waxaanu is leenahay annagu kolkaanu rogrognay rogrognay waxba maydaan dhaafin. Waxaanu is leenahay waxba maydaan dhaafin, waayo wixii lagu kala wada raalli yahaybaa ayaa dalkan waxu ah.
Jaamac gudoomiye ku-xigeenka inuu inoo akriyo wixii aanu aniyo sheekhuna ku hadalay.
Arrinta nuxurkeedu waa sida guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay idiin sheegeen weeyaan.
Anigu halkaa uun waxaan siiqadii ay u qormi lahayd iyo sidii aan u soo dhignay uun baan halkaa ka akhriyaya. Asbaabaha aynu cuskanayno xaaladda tan iyo go'aankan aynu gaarayno, iyada oo aan la ogeyn ama la garanaynin dibusixidda waktiga ay qaadanayso ama inta ay qaadanayso, dalka oo aan loo baahnayn inuu ku dhaco dowlad la'aan ama vacuum, isla markaana tixgelinayna tala soo jeedintii beesha caalamka, sidoo kalena aragnay aqbalaadii golaha xukuumadda iyo xisbiyada qaranka. Sidaasi darteedna muddo kordhinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay ka bilaabmaysaa 29-ka bisha tobnaad 2009-ka ilaa bil kadib maalinta ay qabsoonto doorashada madaxtooyadu. Siiqadda.
Cabdillaahi, Cabdillaahi, hawshu way dhan tahay, dib ha i celin. Wadaan faylka timi isha ha igaga celinina. Wadawaamuta kole kolaa laab waxaan leeyahay rabshad iyo muran dambe uma baahni. Ummaddaan u baahnay, ummaddaan u baahnay rabshad dambe. Waxaan u tahay hay ogolaysiina, gacantaa taagaysa, qaylinin, gacantaa taagi. Waxa weeye heshiiska ay gaadheen maalinta doorasho ay ku dhacdo bil ka bacdi baa madaxweynuhuna xilka wareejinaya. Ma intaasaa garan laakiin inta ogol, inta ogol arrintaas inay gacanta taagan. Gacmaa dhiga. Yaa diiday? Walaalayaalow daayahay. Hadalku haydu gale. Qarankaa u baahan haddaydan idinku u baahnayn hadal. Waxaynu ku fadhinaa 78 xubnood baynu, 78, 78 xubnood baynu ku fadhinaa. Waxaa oggolaaday toddobaad ayaa qaylinaya. Waxaa oggolaaday 77.
Guddoomiyuhuna macodeen.
Ma jiraan diidmi, ka aamusaadina ma jirto, anna ma codaynin. Wuxuu ku ansaxan yahay.